Haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay.
Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen warar la xiriira cabashooyin ka soo yeerayay dadka ku nool deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho oo la xiriirtay in qabuuraha Macalin Nuur ee halkaasi ku yaala burburin ay ku sameynayeen shakhsiyaad doonaya in halkaasi guryo ay ka dhistaan, arrintaasna walaac xoogan ay ku abuurtay shacabka halkaasi ku dhaqan. Arrintaasi durba waxaa ka jawaabay cabashada dadka deegaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo booqasho ku tegay qabuurahaasi, islamarkaana sheegay in wax laga xumaado ay tahay in qabuurahaasi la burburiyo. Dadka doonayana uu sheegay in macquul aysan ahayn in qabuuraha ay burburiyaan gurina ay ka dhistaan. Arrintaasna uu sheegay ciddii ku dhaqaaqday in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro, inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka, kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonnaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dowladdaa mas'uul ka ah, dowladdaa mas'uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas'uuliyaddaas ay dayacantana dowladdoo dayacday u ekaanaysaa. Marka dadka intay soo guureeyaan habeenkii intay yimaadaan qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiinna ha la qaxina. Ciddii inkugu timaado idin tidhaahda meydkan qabriga kala bax, qofkii tidhaahdana dowladda hoose waaxda cabashaday leedahay loo soo gudbiyo. Sidaan hadda u nimadan soo dul istaagaynaa. Ciddii aan ka aragna ama aan ku qabannana xabsigaa la geynayaa. Dowladda hooseha mas'uul ka ah qubuuro, cid mas'uul ka ah ma jirto. Cid kastana waxaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo, haddii shalay aabbaha uu bixiyey ama adigiiba aad shalay bixisa aad maanta isbeddesho, cid kaa akhrisanaysa ma jirto. Meeshu waa qubuuro, haddii wax laga beddelana dowladdaa beddeli karto oo dhihi karta marka meeshaani waxay naqon kartaa deegaan qubuuraan ha la bixiyo, dhulkaasna ha la geeyo, meel kaloo loo astaya la gey karaa. Baahi markaas timida darteedaana lagu samay karaa, laakiin cid walba inay inta wax iska sheegato dadka lagu barakiciyo suuragal maaha. Calaa kulli xaal, waxaan halkan u joognaa maanta inaan dadka cabashadoodii ka soo jawaabnay ayay ku tusaysaa. Maxaa yeelay waxaan mas'uul ka nahaa dadka, sidaan dadka nool mas'uul uga nahaan kuwa dhintana mas'uul uga naha. Marka suuragal maa in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin. Maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa, guriga beentaana waa midkan dabaqyada meeshan ku yaal, waa guryaha beenta ah. Laakiin guriga runta ah ee cid kastabay u noqonayso waa dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa cid laga barakici karaa ma jirto haddii ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Laga bilaabo maanta bisha 3 ay tahay, ciddii aan aragnay iyadoo meyd bixinayso, ama mid le ha ahaado ama mid dhahay ha layga baxsho ha ahaado, intaba maxkamaddaan geynaynaa. Qof baxsan kartaa ma jirto. Qofka bixinaaya waa inuu sheegaa sababta u bixinaayo, waa inuu dowladda soo wadaagaa, waa in oggolaasho dowladda uu haystaa markuu bixinaayo dowladda hoose haddii ilaah yidhaahdo. Ee wax un cid walba say rabta ka yeelaysa maaha. Fawda waa ku soo noolaynay, waa la soo noolaynay marba muddo badan, fawdo inay naga dhammaataan rabnaa.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay arki jireen dad guryahooda laga barakicinayo, hase yeeshee hadda ay soo korortay in qabuuro halkaasi ku yaala la burburiyo.
Haddii aan maanta intaan wax walba ka soo tagna maanta aan haddana u soo noqonno dadka meydka ahay oo qubuuraha ku jiray oo ahlu qubuurka ahaa, miyaa haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay. Marka calaa kulli xaal, macallinkii sadaqaystay oo waqfay na ajir Allah siiyo. Intuu dhintay iyo intii laga dambeeyonaba ajirkiisa waa u socoyaa. Waa yeeladii kale ama akhyaarti kaloo waqafsan ajirkeedu waa u socoyaa. Marka waxaan leenahay ajirka ha isaga dheelina, adduunkan waa laga tegayaa. Cunugaaga hadduu kaa qaatana wuxuu ku samay doona ma taqaanid. Dhul waxaan ognay aniga dhulkan Hergaras baa leeyahan nahay, qof kasta booskeeda intay gadatayey ilmeheed intay jaad ku cunaynay maanta derbiyaday jiijifaan, waxay hayaanna ma lah. Marka ha laga leexdaan dhahaynaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.